Lama dhiqi karo. Live annagaa u daawana, Soomaali live bay u daateen. Wax lasoo safo iyo wax lasii safana oo ma baahnidiin. Qof kastoo Soomaali ah, ilaa Raas Casan ilaa Raas Gambooni baa la ogyahay. Hadday ku soo celceliyaan xataa 20 jeer, taariikhdaa way dhigmatay, nin tartiri karana male. You understand? Ha isdaalinina. Reerkaana waxaa la dhahaa reer murme, reer hadal feeg. Annaga waa baran, reer koonfurdaanahay. Nagama maanta hadday akrinayaan Qur-aan xataa, wallahi ma believe garayno, lianna waa barana waxay yihiin. Marka adinkana ha isku waalin. Adinkii la degteen inaa barataan ahayd. Annagii baa baranay. See u baran la adihin adig? Annaga maanta hadday daldalmayaan waa qosolnaan leh, because waxaan aragnay everything fake inay tahay. Xalay baa odaygii Samatara, shalay may buu Samatar mayg u qaatay oo Soomaali way og tahay. Walaal, waa la iska aamusaa, intii laga naxaa laga aamusaa wallahi, lianna qofkooda xataa markuu soo qabto 1960 buu taariikh kaaga bigaalabayaa fake ah, calamusa keenin, dagaalusa dagaalamin, Ingiriisu saarin. Waxaasoo dhan annaga waa ognahay, waa daawanaa, waa iska dhegaysanaa, waa qosalnaa, lianna ma la soo celin kara. August 25 saqiirka dhalanayana lagama qarin karo, kii hore u joogana lagama qarin karo. Qof kastoo Soomaali qaluubtiisa ku qorantaa, wallahi alcadiim, no one can hide that. Qof qarin karaa ma laha. Annagoo Soomaaligeena yaa Allah yaa Allah baa ogaanay oo daawanoo live u daawanay markii la qaqabanayay. Yaa laga gadayaa? Mana laga dhicin, waa lanaga dhacay. Annagaaba live u daawanayne. We were watching live, walaal. Annaga social media daawanayna, live baa u daawanaya. Warrabo kabca been mayni sheega markii la qaqabanaya nimankan dhan. Marka walaalayaalow, nin maantooda kula murmaayo inaad la muranta adayba qalad kugu tahay. Second thing, walaalayaalow, erayada qaarkood consent, micnaha adarada qaarkood lagu weydiinayo dowladaaday dhaawacaysaa. Dowladaada afaaraheeda iyo waxay investigation ku samaynayaan iyo waxay baarayaan TikTok lagama hadli karo. Wiil yar oo wareersan oo hadduu doono filijeerka ka soo baxay inaad maanta oo dhan qanciso oo dowladaada waxay samaynaysa ooga sheekayso, aday qalad kugu tahay. Bilaa caleyg, what's going on? You don't have to inaad qanciso cunug yaroo talaagad ku dhex jira maanta oo dhan ka qaylinaya TikTok. That's not your job, walaal. Your job is dowladdiina inaad dhisataan. That's your job. Na cunug yar oo wareersan oo aabihiis maxbuus ku yahay Laascaano oo wuxuu doono ka gadaya ee maanta oo dhan iska qaylinaya, niyadda dhisanaya, inaad qancisaan, that's not your job. Dhulbahanta, to be honest, waad iswareerinaysaan.
Exactly, inaad landheera landheera dhalay, maasha Allah, wallahi.
Horta walaalayaalow,
Saa loo wada fikiri lahaa wax dhan bay ahaan lahayd.
Waynu salaamaya.
Anigu saasaan qabaa. Anigu waxaan maga soo qabsaday waxay ahayd, walaale, wixii aad arkayseen 25-kii haddaad tirahdeen waxay u baahneen cadeymo kale, walaal, idinka idin taallaa. Macnaha wax Ilaahay ilaahu ma idin qancin karaa. Waa arka Faysal oo saa u taagan, kaarayaasha oo waxa weeyaan sagaal ah, 200 oo suug iyo tarantasataa. Haddaydin daawan de maba garanayo media malaa meel kale aad daawanaysa malaya, ma garanaysa. Maxaabiistana maalin kasta 100 baa la qabanayay, 200, saddex. Maalinta hore iska badaaba ilaa iyo Dharkayn dagaaladii dambe, ilaa iyo Meygaagle, ilaa iyo haddeerto. Waxaan haddii la dhaho meel baa la isku keenaya midda kale anaa meesha annaga ka nimid weydiiya su'aal baa ma isugaa Namay.
Ilaahay horta wixii oo mar qura ilaahay su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya raalli. Maya. Inaad fiil horta waa jirta, laakiin wixii oo aynu qabanay ama baabuur ha noqdo ama
Dee inaad muranka isuga aan dhamaystay inaad macaan hadhowtay weydii. Anigu ma jecli in iga dhex galo. Anigu waxaan ku leeyahay meel la kala geeya la waayey niyo. Meeshii dadka waalan, ma garanaysa, dhimirka ayaa la geeyey. Saldhigyadii baa buuxsamay, xabsiyadii baa buuxsamay. Meeshii dhimirka ninkii garanay Cabdi Bilad, ma garanaysa, ma rabo inaan ka hadlo arrimahaas oo kale, ma garanaysaa. Marka adeero meel lagu hayaaba la la'yahay, wax la sii, ma garanaysaa. Maxaa anaga sawiradooda iyo isu keenistooda iyo waxooda yaa waqti u haya? Dowladdan waa dowlad cusub oo curdina weeye, howlaheeda kalaa ka fara badnaa, dagaalaha ku furnaa. Waxaan aad sheegaysaan waqtiba maba loo helinba, ma garanaysaa. Iskarago kasta 30 iskarago buuxsamay 25-ka, 40 iskarago waa arkaysay sida dhagxaanta loogu guray. Walaale, markaa anigu garan maayo sawirada aad doonaysa sida gabadhaasuu tiri baan qabaa. Ninka doonaya inuu annaga wararkaa naga soo saarana, war dadkan cid walba way leeyihiin.
Cabdiraxmaan c.
Waa ka baxay aniga.
Cabdiraxmaan qaada.
Wallahi naadir, aniga waxaan kulligii horta ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan isoo leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Wax laga hadlaaba hadda oo
Diyaari, waan salaamayaa saaxiibayaal.
Waa ka qaadnaa.
Dad sharaf iyo karaamo leh aad tihiin. Dhammaantiin waan salaamaya. Qof kastaan miiqaamkiisii titirkiisa ku salaamaya.
Mahadsanta walaal. In yariis muud noo gal. Waa mahadsan tahay, welcome.
Ha, dhammaantiin marka inaad ciid mubaarak.
Waan dhegeysanayay topic laga hadlayay. Hadalkuna inuu dhammaad leeyahay fiican. Gabadha saaran baa ka hadashay.
Ma iska sheekeysanayna le in general, ma fahamta markaas waa su'aali imaan.
Gabadhaas wixii laga hadlayay ka hadashay, waana saas bade wax la og yahay. Don't need in mar labaad haddana mar saddexaad la ogaado. Wax waliba waa duuban yihiin. Qofkii raba inuu soo ogaado, go back to the videos, watch it, soo daawo, waad arkaysaa wixii dhacay. Iyagana they knows. So jaa kale aan wax kale, topic kale aan iskaga hadalno. Waxaa already waynu ognaa August 15 wixii dhacay, everybody knows. So sharaxaad uma baahna. Ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin. Waa mood baan gelayaa ku socdo.
Waa maqlaaye.
War horta waxa weeye qolyaheena meesha jooga.
Ada topic kale laga daayo, sanadka hore lagu celinile, waxaas way soo dhamaadeen, topic cusub la siiyo.
Laba arrimood un baan ku darayaa anigu. Waxa weeye waa lay maqlayaa baan u malaynayaa. Saara mid baan u sheegayaa oo waxa weeye saaray in adeer qolka adigaa leh arrimo badan, arrimaha Soomaaliya waa lagaga hadlaa, arrimaha Soomaaliya waa Somaliland Idorland iyo waa lagaga doodaa, teena waa lagaga hadlaa. Horta waxaad u kala samaysaa waqtiyo qolyaha reer Khaatumona waqtigooda si oo markay tooda laga hadlayo arrimaha Khaatumo, dadka kale aad asxaabta tihiin ee fikradaha kale aad ka wada doodaan waqtigooda iyagana si, annagana waqtiga iyagana si. Taasi waa arrin soo jeedina. Haddeer arrimaha Khaatumo kale markaynu ka doodano, dee markuu ninkay door yimaado waxaynu doonaynay iyo waxaynu ka hadlaynay iyo waxaynu isweydiinaynay waa ka leexanaynaa, waynu garanaynaa. Taasi waa taas. Tan ah arrimaha maamulka, anigu aad baan waxaan ugu dhaliilaa dadkeenna. Kow waa meesha hadduu alif kaa xumaadona ya ma teg ma garatid, haddaad eedu kaa xumaatana sed ma garatid. Qadiyadda tan SSC Khaatumo siyaasadeedana maamulkaa leh, wixii soo baxa baynu inagu wax iska weydiinaynaa. Waxaa yimi nin innaga inaga mid ah baa su-aal siduu doono haynoo weydiiyey, su-aal aan markaa maamulka ama arrimo siyaasadeed uu ina weydiiyey. Waxa qurux badan qofkaasi waxa uu ku weydiiyey isagaa dib loogu cesha. Haddana markaan yidhaa sidii ninkii jiddaas
Wuu qaatay, laakiin wiilkaas baa ka hadashay, he accepted, wuuna degay. Wax una kama hadlin fadhiye.
Maya.
Wiilku su'aalun buu idin weydiiyey oo
Maya. Su-aashii baa waxay Cabdiraxmaan oo dhan
waxaa laakiin qaato in laga daba tago ma fiicna.
Cabdiraxmaan u dhigee.
su-aashii
Mar hore ahayd wuuba qaatayba, he accepted.
waxa su-aashii baa waxay
Gariiqaan baa la hadlay, gabadh baa la hadashay.
Meeshuu walaal ma ogide.
Wuuna degay.
Anuu wadaaye baaduu mute gal lagu hadda isaga Isaguu difaacayaa, waanu wadaa, waanada dhegeyso.
Eeg. Eeg, Maya, anigu waxa keliya aan diiday baa waxay tahay qofkii waxaynu ka ajisma garanaynaa horta yaad adigu tahay, ma dhulbahantaa tahay?
Ninkaas wuuba tegey.
Dhulbahante iyo qadiyaddu waa kala gooni. Nin kasta oo siyaasadda iyo maamulka aragtidiisa wax ka duwan wada iyo kan aynu isdilaynaa waa samlag. Aniga haddii uu yidhaahdo maxaa laga yeelayaa ninka xiran?
Opinion inaadeen eeg, waxyaabaha inaan isku fahmo waxyaabahaas ka mid ah. Qofku wuu ku weydiin karaa, war maamulkeenu waxaan u hayo xaguu wax marinaya, wuu ku weydiin karaa, su-aal buu leeyahay, laakiin ma oran kartid oo way uga hadlaysaa. Wuu ku weydiin karaa. Sharciga adduunka wuxuu leeyahay qofka hadduu xiran yahay 72 hours gudahooda maxkamad la soo saaro.
Cabdiraxmaan, iiriisa please, waa ku siinaya, waa kuu soo celinaya. Afkaarta doonaysid aadiyaha aruursa. Cabdiraxmaan oo ku siinaya mic, please, iirisna sug.
Su-aasha aan anigu isweydiiyey baa waxay tahay yaan laysku xirin. Qofkii markuu kelmad keeno, innaga dhulbahantinimada iyo hartinimada iyo maamulka iyo siyaasadiisu way kala duwan tahay. Haddaan idhaahdo in hebel hebel baan ahay, dembina aan ku jiro, dembiga iyo way kala duwan tahay reernimadu. Dembiga waxaa lagu galo waynu garanaynaa, wixii reernimada ninkii doonayana isagay kaafinaysaa, waxba aniga iisoo kordhin mayso. Haddeer ninku su-aal buu ina weydiiyey, aniga wixii iiga soo baxay dee anigu haddeer waan garan karaya inuu meel kale ka yimi, waxa uu doonayo waynu sawiri karaa qof kasta inaynu isaga dib u
Sawirka noogu dir, sawirka kaaga baxay laftiisa noo cadee.
Aniga waxaa iiga baxay ninka kani su-aasha uu ina weydiiyey waxay ahayd maxaad war ka haysaan maamulkiinnii, inaynu maamulku inagu ka xigno ka war ognahay.
Waxa uu maamulku doonayo uu inaga waraysto, markaa sida uu doonayo uu u qaato. Ninka sirdoonku 100 nooc buu qofku isu bedelaa. Sidii aad garyaqaan oo adigu u sheegtay weeye, ninankan waxa uu doonayey waa wax uu inuu ogaado rabay. Waxa uu doonayo inuu ogaado si allaaliyo siduu doonu kuu weydiinaya. Anu kelmadda intaan markii la weydiiyo kama jawaabo ilaa aan dhinaca kale ka istaago. Waxa qurux badan marka inagoo qofkii ogaanshaha aynu ogaanay waxa uu doonayo fahamkiisa inaynu isaga wax ka weydiino. Okay, annagu war kama hayna, adu maxaad war ka haysaa? Doolalow adaa keenay, maxaad war ka haysaa? Marka kusoo dhawaada, anigu fikrada noocaasan qaba. Qofkii waxayna weydiin inuu isaga dib ugu weydiino wixii wuxuu ka qabo markaasay soo
Garaad Cabdiraxmaan qaado, Cabdiraxmaan intaa intaa qaado.
Okay, Gariiqaan sugan yariisa waxaan ugu fahmayna waa ku mahadsan tahay aadiyaha ii soo dhaweysay oo dhahaysa like dadka naga fikra duwan ha soo dhaweeye, yani mar kale uga dhigo, which is I think qabyatira iyo Cabdiraxmaan iyo inanka Chris kulligan mar sometimes waxbaa baarbaarnaa, maaha sirdoon inuu yahay, waxbaa baarnaa, waxbaa isweydiinaa. So intaas le ahayd. Abwaanka soo dhow Cilmi waa kusiina. Cabdiraxmaan ma dhow hadashay, please dacusuna imaaday. Abwaan Cilmi inay kugu qoran yahay ma joogo miya? Ku saac maxaa dhihi Cabdiraxmaan?
Waxaan dhihi lahaa Aniga waxaan dhihi lahaa horta waa lala hadlay wiilka, anigu hoos baan fadhi, waan dhegeysanayay, su-aaluuna weydiiyey dadka.
Out of behavior siino. Okay, Doolaal wax muu sheegan Cabdiraxmaan, wuxuu noo sheegay ani ID isiinay dhahay saas iyo saas haddaad jeceshahay.
Ya, garyaqaan baa ka hadlay, garyaqaan baa ka hadlay weliba weliba
Ha baste. May anigu ID soo dala fiir aan Doolaal aad socotaa Doolaal anigu isiinay ID aad cid kale muu la hadlaynin, anigu isiinay ID dadka haddii naga duwan yihiin please dib noogu dhig buu dhahay.
Okay, anna waxaan ka hadlayay, anna waxaan ka hadlayay wuu accept gareeyey wuuna baxay. Marka in laga daba tago hadduuba ogolaado oo accept gareeyey oo okay oo degay, there's nothing to inaan ka daba tago oo idhahdo oo geeljiraasaa yiri oo kasii daba hadlo, waa qalad waay. Qofka dhulbahantaha ah meeshan wuu iman karaa, su-aalna wuu ku weydiin karaa haddii opinionka aan fikirkaa jirin. Maaragtay, saddex qof afar qof markii la hadasho oo wixii fahansiiso waa in I should accept. Haddii laba qof tirada Cabdiraxmaan waa qaldan tahay, then I will stop. Ma fahanti?
Yeah, ideas haddii laga yaabo qofku falanqeyn karaa, it's not big deal.
Laakiin dhulbahantinimada kama bixi karo. Eg, dhulbahantinimada kama bixi karo. In meel kale inuu aado la yirahdo meel kale ha aado iyo inuu imano meel kale ha aadan, qalad waay. Meesha TikTok waaye, qof qolku wuu soo qabsanaya, wuu imanaya.
May qofka hadduu dhibsado, of course waa ka daysa waxa dhibaya because asaga qofkan systemka doonaya hadduu isagu systemkiisu jecel yahay saas waa.
Cabdiraxmaan inaad kelmada ku Cabdiraxmaan, adigu waxa laga yaabaa Cabdiraxmaan inaad galabta u joogtay, laakiin dhacdadani way soo noqnoqotay. Qofka mar wax way ka dhici karaan, dhib ma laha, laakiin arrintan way nagu soo noqnoqotay. Wiilka waa markii 10aad. Midda kale, aniga arrin kale jirta hadda idin sheegayo oo aan ka xanaaqo. Waxaan u malaynaya dadka badankoodu iyo doorka ma dhex martaan. Anu marka iyagan xogahooda dhegeystaa, waxay sheegeen inaynu dirsanno dadka lahjadoodu macnihii aanay faseex ahayn ama say walaahiga loo yaqaano, maadaama dadka luuqadda tooskaa ku hadla la fahmayo, waa inaynu dadkaa suuqa gashanno. Waxaa jira boqolaal dhalinyaro ah oo arrintan loo tababaro suuqa lagu soo daayay, ama ogaada ama hogaanina, ma garata? Marka ha fudaydsanin. Eeg, hadda waxay ka eeg qofka waa in loo qaato. Hadda innaga dhammaanteen qof waxaa inooga ika Cabdiraxmaan, hal qof oo inaga khaldamo lagu khaldamo waxaa inooga weyn xog yar oo dee dhibic ka yar oo maamulkeena ka fikirta baa ka xun.
Garyaqaan.
Qofkani waa qof dhulbahanta ah, aniga dhulbahantanimada iiguma jirin, aniga qadiyadda iimu haysan, isaga wuxuu ahaa buu noqonaya. Haddii qadiyaddu ka dhab ahayd dee dhinaciisu ka haystaa. Aniga ay dirsaday, cid i dirsatay ma jirto, cid aan u shaqeeya ma jirto. Qof dhulbahantaa baanay reer SSC iyo reer Khaatumo ah, ma gartay? Anaa tayda ilaashada. Hadduu marka ninkan ay waxaani ka ahayd dhab, isagaa shaqaynayo ku khasban. Hadduu laakiin cadow ahaa wuu tegayaa, ma gartay? Ha ka cabsanina. Marka qof kale waa inaga maxaa see loo no qofna lama ilaalinayo annaga qabiilkayagu waa
Okay, qofkii kiif adig fiiri, qofkii kaa fikri duwanba ma horgalbaa mise waa la tuuraya?
yani fikir layskuma haysto walaale, fikir layskuma haysto. Fikirku waa kuma huwa aniga lama weydiin karo
Ninkan su'aal uu keenay fikir buu keenay, muxuu keenay?
dee su-aashu kale waa su-aal sirdoon. Aan isfahanna sahlan, wax la isweydiin karo wax la isweydiin. Ani sirdoon ma ihi CID di Khaatumo ma ihi, dembi baadhihii wax duubayay maxkamadda Khaatumo ma ihi, mana baari karo.
Qabiya haddaba qabyatira sidii kalena weydiiyey aniga Daauud su'aalo waa isweydiinaa, cidnana ma imaato, qofku iska mt laakiin waa isweydiin waxyaalo magaalooyin badan anigu ka bartay, matalan dadka halka igu imaada iyo dadka qaar wax wax dadka daah saaraa jira.
Eeg bal horta ii kala dhamaysta.
That's the difference.
Walaal, horta topic aan ka
Hadaa waa la saaraya ii kala galtino. Eeg sahla, eeg inagu in badan labadeennana isugu likidanay.
Labadeena in badan waxaynu isugu lakidanay waxaana la soo saaray. Eeg, adiga laftirkaagu waa inaad fiirisid oo tidhaahdid xogtan macquul ma tahay in la falanqeeyo. Yes, macquul ma. Eeg, waa inaad kala qaadatid. Lamaaha in lagu diidayo fikradda. Eeg, waxaa odhan kartaa maanta Isaaq ma hadlalay, waa qabi kartaa. Anigu waxaan qabi karaa inaanay macquul ahayn. Eeg, waa xogaha isdhaafsan karna caadiga ah. Ma garta? Waxaad qabi kartaa in la qabto shaqada noocaas. Anna waxaan aaminsan yahay waqtigeedii ahayn. Waa aragtiya caadiga la isdhaafsan karo. Laakiin walaal, ima weydiin kartid Faysal Cabdi Bootaan xog ma laga haya, maxaa laga duubay? No, taa maamulkeena haysta. Waxaa lagu maxkamadaynaya weeye, mana u baahna inay banaanka timaado. Waxaad maxkamadda la timaado waxaa suuqa geysay siida marka